Somaliland way sii soconaysaa, laakiin Somaliland Ceerigaaba haddii ay ka baxdo oo ay waxa way gacan harti gasho, Somaliland jiritaankeedu waa khalaas, halkaas ku egta. Waa aragtaan qabaanugu.
De maya, ma habaar bay ku qabsanayaan? De maya, Ceerigaabo ninka deegaanka marnaba lagama qaadi karo. War magaalo ay deegaan ku yihiin oy deganaayeen oo Laasacaanood laydhaa oo 100% deganaayeen baa sanad dhan madaxa laga garaacaya oo ciidamadoo dhufays ku jira la lahaa, ay caalamkii oo dhan waar ka soo baxa, waar ka soo baxa la lahaa. Waaba dhul aanay deegaan u lahayn oonay kala gelinayn oo meelna ka soo gelin say
Maxay dhaweyd salaamay ninka qolka haysta iyo marsharaftiisa.
Soo afmeero walaalo.
Bal qiyaasta lamarkaa qiyaastaa ka qaado.
Ninkan ma ka dhamaysa horta oo ma ka dhamaaday de?
Waa soo dhameeyay daa.
May, waa laidinka horreeyay.
Waa dee maxaad la ooyeysan maanta dhibaa hadlay anu maanta dhibaa idin dhegeysanayay laba saacad
Wax wanaagsan maaha ee Maxamed, soo afmeero, soo urursa hadalkaaga. Hadal iyo afmeer.
Marka waxa weeye anagu nabad iyo dagaal tal nooga timaadaan ayaanu ku xisaabtamaynaa ee waana idinka baxay.
Xasan baa siinaynaa insha Allah. Xasan.
Aniga ninkan Xasana markay idinka horreeyay, inta kale haddii soo galeen.
Xasan baa siinaynaa.
Maba ku dheeraanayo.
Xasan baa siinaynaa insha Allah.
Kumaba dheeraanayaba, waa adigu 1-2 minute baan kusoo koobaya.
Balukaadi, balikaadi walaal. Cabdirasaaq oo adigu ma Ceergaab ahayd?
Waa ka baxayaaba.
Weli yarkaadi insha Allah.
Inaan maba badinayaba.
Siinaya mushkilad maleykaadi. Waxa waa hadal un muhiim ma aha, macnaha in la hadlaa ma macnaa ma samaysaba, macnaha qofku inuu wax ka hadlo oo waxaasi wax dabcan ummadda waxtar u leh, naftiisana waxtar u leh inay ahaato waa muhiim. Marka hadalka dabcan kolley qofku hadduu hadlayo inuu iska sabro waa jecela. Cabdirasaaq oo maqal ma jiraa? Muud ka soo bax ninkaasaan weydiinaya.
Waan ka soo baxay, waan ka soo baxay. Garaad Samatar.
Ceergaabaa tahay adigu?
Anigu nin waxaan reer Somaliland.
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa Xasan baan siinaynaa, kadib waa kugu soo celin doonaa insha Allah, iyo Gallayr iyo Jamaal. Soo dhow Xasan.
Wade dood badan horta anigu inaan halkan uga hadlo horena waa uga hadlay, waa hadlayna looma hadlo, hadalka nuxurkiisa baa muhiima. Ilaa caawa waxaa ma maqlayaa Ceer Gaabo anaa haysta, anaa haysta, anaa haysta iyo waa qaxday iyo maxaa uga baxday. Horta waa su-aal, Ceer Gaabo yaa ka qabsatay? Ma maamul baad ka qabsatay? Bal yaa dowladee baa haysatay? Ilaa qofku markuu meel qabsado system iyo nidaam buu ka qabsadaa ama wuxuu ka qabsadoo caddeeyaa. Horta kow, nimankan hadaladoodu ayagaaba istooganayaba, hadal meel u bixi karaa maba leba, waa hadal saa isugu dhex wareegaalisanayo maalayacni ah. Ceerigaabo asagaa xukumay, 30 sanuu xukumay, Somaliland buu ku xukumay, maantana asagii baa jooga, wuxuu ku leeyahay waan haystaa. Yaad ka qabsatay haddaad tirahdid oo weydiiso kuma sheegi karo questionkaas. Bal dadkan su-aashaas iyagaan weydiinayaa, hadhow ha ka jawaabeen. Bal horta Ceer Gaabaniyow yaad ka qabsateen? Maamul baad ahaydeen, nidaam baa halkaa ku joogteen, sidii baad ku xukunteen. Dad shacabaa deganaa, ma dadkii shacabka ahaa baan ka qabsanay baad leedihiin idinkoo maamula, mise maamul kalaad ka qabsateen? Bal noo sheega horta su-aasha, questionkaas waan weydiinayaa kow. Cidda kale waxay kusoo celceliyaan waa qaxday, waa qaxdeen iyo waa inaadeer. Horta qaxitaanku adiga laftigaagu waad qaxday, waxba ha isqarinin. Hadda mar dhoweyd waxaa dhegeysanayay oday nabadoon ahoo Burco ka hadlayay oo dagaaladii Laascaanoodna xilli hadli jiray, oday yaroo carab laabaan arkayay mar dhoweyd hadlayo ku haya dad badan oo Ceergaabo kasoo qaxay baa magaalada buux dhaafiyey oo meelaanu kala seexinaanu laanahay, dowladdu dibeedjin ha u samayso ku hayay baa arkay. Adigina halkana waxaad leedahay maan qaxina waan joogaa. Ma isagaa marka
Dhinacay u qaxeen markaa?
Burco ay usoo qaxeen, Burco jooga oday ka hadlayay.
Aad iyo aad. Markaa dadkii Ceergaabo ka baxay baa tegin Burco.
Haa, waa dadkii Ceergaabo kasoo qaxay oo weliba dhinacooda u badan dee, ma garatay? Waa Burcay marka Burcu ka hadlayay odaygu hadda. Marka odaygaasina dadka uu qaxay waa adigale ma qaxine, yaa weeye, xaggeyse ka imaadeen, maxayse ahaayeen? Bal su-aashaana inay ayaga ka jawaabaan baa la rabaa, ila meesha in wax la kala faa'iidaa la rabaa, in layska hadhadlo maaha mogta. Question cad baan anigu idinsoo hordhigayaa. Marka kasoo gudub magaalo marka lagu dagaalamayo.
Insha Allah haddaa awoodaan waxa lacag laguma qaatee.
Magaalo marka lagu ogaasow, magaalo marka lagu dagaalamayo, run ahaantii maatada iyo shacabka waa laga saaraa. Xaqiiqda dhabta ah waa haddii caqli fiyoobi uu jiro. Laascaanood markii lagu dagaalamayey iyadoo xabaddu socoto, dadku way ka qaxeen. Markii dambe ee nidaamkan laga sifeeyeyna dadka waa lagu soo celiyey.
Marka nin kale shacabka muxuu u qaxay iyo shacabka muxuu u tegey iyo magaalaan haysta. War horta shacabka magaalada waxay uga qaxeen nin ragi waa og yahay, nacasna looma sheegayo. Horta meel laysku haystana de anigu shacab aan deegaankayga ka soo jeeda inaan ku kor dagaalamo oo madaafiic ku garaaco, inaad khasaaraha ugu badan waxay soo gaadhayaan waa shacabka. Marka inay shacabku ka baxaan oo ka qaxaan, haddaad leedahay wiilashii yaryaraa ee 20kii wiil ee intaad magaalada intaad isku hareereyseen dadkii shacabka ahaa ee cashuurta ka qaadayseen oo 30-ka sano aad maamuleyseen ee aad tiraahdeen cid ka bixi karaya iyo cid soo geli kartaa ma jirto, aad dhinacyada iska taagteen oo gabaadka ka dhiganayseen, 20 wiil baan usoo diray oo waddo u furay oo shacabkii ka soo saaray. Haddaad leedihin 20kii wiil baan magaalada ee ka qabsanayna, ayadana waa meesheeda, waad noo sheegi kartaan. Marka niyow meesha Ceergaaba waa meesha nooca u taalla. Hadda ka hor waxay nagula doodi jireen nimankan oo meel walba la taagnaan jireen. Ingiriiska wuxuuna siiyey yoocada meel la yiraahdo. Waayadan miyaa ka maqasheen horta? Su-aashaasna iyagaan weydiinay, waayadan kamaynaan maqal. Waayadan
Ma ku soco haye.
Tobikooda waa laga gubay. Dhibaatay macnaha dadka ku hayeen ummadda Soomaaliyeed, waayadanna kamaanaan maqal. Hadda su-aalahooda ugu waaweyn waxa weye Ceergaabo annagaa iska leh bay kusoo aroortay iyo Ceergaabo waa haysanaa. Ayada marka laga gubana maxaa dhihi doontaan, maxaa ku hadli doontaan? Marka ma waxaa dhihi doontaan walaalayaal dhinaciina maamusha dhinacay? Su-aalahaasna waa idinka sugaynaa, waa wax loojiga oo yaala oo aanu hadhow inaga idinku ku wada sheekaysan doono.
Sinna Xasanow, waa ku gaadhay.
Yaa.
Waa ku gaadhay, inoo soo afmeer.
Ogaas waa soo jaraya. Waxaan kusoo koobayaa niyahow doodayda waxaan kusoo koobayaa oon kaga baxayaa koobiga iska daaya. Haddaad maaragtay systemkiinii iyo nidaamkiinii Ceerigaabo aad dadka 30-ka sano ku xukumayseen aad weli ku joogtaan, dee waa u wada joognaa. Ceerigaabana waa isugu imaanaynaa. Annaga waxba nagama yaalaan Ceerigaabo, shacabna nagama degana. Cid aanu ka naxayno maanta aan isleenahay dhib baa idinkaga imaanaya ama waa laysla jiiraya waxa meesha ka dhacaya inaad nagama joogaan. Waana ku talagalnay taas, waana midaanu annagu kasoo fakarnay.
No, wax su'aal ku weydiiya Xasanow.
waana kasoo shaqeynay.
Yacni waad ka guuraysaaye, waad ka tegaysaaye, waddada waa ku bannaan tahay, meeshani furin bay noqonaysaaye, gelgelin bay noqonaysaaye, waa laysku riiqayaaye. Waxaa intaa ka baxdaan inaa suluxa iyo soo dhoweynta iyo waxa weye gacal culooba waxa baa la badiyaa isma horta salayn ilaa idinkaa surran soo ma Soomaali kale waxa weeye dabcan idin soo dhex galayaa ma jiro. Marka hadday isdishaan oo sariiqdaan oo qoorta iska goysaan, dabadeed waxa xigan waa nabad, soo ma? Marka in xal kale aad keentaan maxaa idiin diiday? Waa ku wada noolaan kartaan.
Ogaas xal kale waa runtaa, way fiican tahay in nabad lagu wada noolaado, in nabad lagu heshiiyo, laakiin nimankani nabad ma yaqaanaan. Nabadoodu marka colaadu timaado bay nabadooduna timaadaa. Nimankan aqoon fiican baan isku leenahay. Nabadi hadday wax taraysana, Laascaanood iyadoo ay dhinac walba ka fadhiyaan baa la yidhi war bal ciidanka intaa naga dulqaadaan waxaa samaysaan, bal 30 kilomitir meel jirta geeyaa la yidhi. Waa diideen. Maya, qaranka Somaliland baa la dhahaa, ma jirto waxaasi, waxaas laydinkama yeeli. War maad ka daysaan? Maya. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka nimankan nabadoodu waxay ku xidhan tahay marka birta laga aslo, marka 2000 la dilo, 3000 laga qabto, maxaabiis laga, markaasi nabadoodu ay soo fadhiistaan, ay garwaaqsadaan, ay dhahaan aynu nabad ku wada noolaa. Hadda isima waxaa joogay ay kasoo dirsadeen dowlad deegaanka Laascaanood maalin dhaweyd, ay dhaheen bal la soo hadla isimada iyo garaadada. Marka waa runtaa loo sheegay, waxaa lagu yiri niyow nabaddu waxay ka xirantaa maamulka SSC Khaatumo markaa wada fadhiisataan ama deegaankiina aad ku ekaataan, taasay nabad ku xidhmi kartaa baa layidhi. Laakiin inta deegaan ayadaan lahayn aad soo taagan tihiin qaran baa ka shaqeeyay iyo dowlad Somaliland la dhaha jirta, nabadi ma xidhmayso. Marka inaad nabaddu waxay ku imaan karto waa taa garaadadu ay sheegeen, waa nidaam iyo maamul iyo markii lagu heshiiyo nin walba deegaankiisa inuu xukunto oo maamulo oo iimaanka uu ku qabo, markaasay nabad imaan kartaa. Inta ka horeysa nabad imaanaysaa ma jirto. Ciddii raadisaana dee inaad weydaalaysaa, waa xaqiiqada dhabta ah. Intaasaan uga baxayaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa insha Allah Galeer, isagu ma Ceergaaba?
Hanar waxa weeyaan niyo aad baan kuu salaamaya horta marka hore inta qolka saaran iyo inta xagga hoose naga daawanaysaba. Ku socdaa.
Aad iyo aad.
Horta niyow aad iyo aad baan markaa idin salaamaya niyow. Waxa weeyaan niyo horta maalin dhaweyd waxaan magaalada Ceerigaabo guryaha dhexdooda kasoo aan ku aragnay niyow alaa waxaan Arsenal isticmaasho ee qaraxan ee laisku xidho maaragta ayaanu guryaha maalinood ka aragnay. Weli social media maanaan soo gelin, laakiin waxaa noo caddaatay meeshaba inay ku jireen qolyahan isqarxiya inay meesha soo raaceen inaa qofkaasoo miidka gal niyow. Markaa ninkan Warsangeli ee maanta hadlayey ee yidhi Ceergaabo weligeyba nabadaan ka talin jiray ayaanu weydiinay intaan horta dee waxan iyo shirarka begelin niyow, maxaad waxan haddaad ogeyd maxaad nagu soo sheegi weydi niyow? Ninkaasi jawaab buuna siin waayey. Beri dhexdaasna waxaad ogeyd inay Ceergaabo soo galeen suu ninkaas soo sheegay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi inama yarba horta niyow ragga la soo diray ilaa 200 bay ahaayeen, adigu 120 waanu qabanay iyo kuwo guryaha isku dhex dilay si aan maxbuus ahaan loo qaban. Marka niyow markii aan raggii qabanay maxaabiista ahaa yaa nimanka dilay. Waxay dhaheen nimankan wax iyaga is dilay oo madaxa iska toogtay, sababtoo ay tahay yani baqdin ay ka qabaan in loo qabto maxaabiis. Marka nimankaas waxaa ka suurtooba inay dee isqarxiyaan nimanka madaxa iska dilaya ee dee kolleyba cadaabta sii gelaya, nin isdilay oo dee Ilaahay wuxuu la hortegaysa isagaa og niyow. Markaa go'aan baa
Maxay isku dileen? Maxay kula tahay adiga markaa?
In arday waxa weeyaan waxay isku dileen si aan maxaabiis ahaan loo qaban, yacni ama baqitaan adigu waxay tahay mooye, rag madaxa iska toogtay laba qof baa meesha guriga ku aragnay, yani xabad xataa usoo tusi karta. Ilaa qol bay isku dhex dileen, laba nin baa hayno, qol bay isku dhex dileen, madaxa iska toogteen. Marka waxaan fahmi waayey raggan ma baqdin baa ma si kala, annakii baa yaabnayba niyow. Markaa niyow markii dambe markaanu dee wixiiba isla eegnay, waxaanu qorshaynay in nimankaa Harti awalba goof Isaaq bay ahayd magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaagna caasimadiisa ahayd, dadkoo dhan baa degi jiray. Laakiin Ceerigaabo waxay ahayd awalba goof Isaaq, Isaaq bari magaranaysa uu dego. Inaan markaa go'aan waxaan ku gaadhnay haddii xataa ay nabad qaataanba inaanay magaalada dib u soo gelin, waayo dee raggan waxa weeyaan waxaa ka suurtooda beri kamaal soo noqdaan inay argagixiso iyo isqarxin karaan moogta. Waayo dee nabad kulama ogola, awalba nabad baa lagu joogay, laakiin iyagaa nabadii diiday oo iminka dagaal siday dee badankoodu ay ka muuqataba dee iyagii baa nabadii mataqaana kasoo horjeeda. Markaa horta niyo horta midda kale dee nabaddu way fiican tahay, laakiin haddii nabad lagula qaadanayo weeyaan. Inaan markaa waxaanu isla qaadanay si hadhow hadday nabad qaataanba inaan magaalada Ceerigaabo cag soo dhigin, waayo awalba waxay ahayd magaalada goof Isaaq, caasimadna way ahayd, dee martina way ka ahayd run ahaantii. Waxayna u jireen yani dhul ay degaan 90 kilomitr, xaggana Fiqifili ay ka degaan, xaggana Laasqor, adigu meelaha hataa Hartigu degaan, laakiin inta ku hareeraysan yani waxa caanaha keena, wax walba keena waxa ahayd Isaaqa bari moogta. Marka waxaanu go'aan ku gaadhnay inay raggaas mar dambe magaalada soo gelin, waayo de waxaa ka suurtooda inay beri kamaalinta Al-Shabaab nagu noqon karaan oo isqarxin karaan. Waayo wixii guryihii baanu ka helay moogta, guryihii baanu ka helay, waxaanu kaloo helay rag de madaxa iska tooganaya. Marka anigu waxaa maana weli waxaa maanan arag. Marka aniyo waxa weeyaan go'aankaasaanu gaadhnay, haddii xataa nabad qaadanayaan inaan xataa waxaan ku nidhi mulkiyadaha guryahaad ku leedihiin loo soo dira, lacagta waan idin soo celinaa moogta, laakiin mar dambaad cag soo dhigaysaan magaalada Ceerigaabo inaad ma jirto, waa lagu kala baxay. Lasnama imika reeruhu xataa isma ogola. Waxa weeyaan xalka aynu ku kala joogno nabadana.
Walaal, adoo raalliya.
Haa.
Nimankiina Isaaq ilaa qorfatu noom kama taqaana? Qorfatu noom meelaha xasaasiga ee waxa weeye hurdada guryaha waxa weeye daakhilka u gasheen oo soo sawirteen baa jire.
Ilaa armay
Nimanka kan waxa weeye ma soo guryaha ma geli jireen soo ma? Bilaqada waa xaaraan, guryaha maxaa ka doonteen?
Inaa guryaha waxa weeyaan waxaa lagu sheegay yani askar, yani waxaan dee mataqaanaa dowlad weeyaano si dee mataqaanaa loo kala nadiifiyo mataqaanaa yani xataa inaad social media ka arkaysa maahe in xataa guryihii dib loo sameeyey. Marka guryihii la sameynayey ayaa waxaa lagu arkay markii la baadhay in alaabahan isqarx yani qaraxa ee dadku isku xidhaan oo kale in lagu arko guryihii moogta, weliba guryihii ay degnaayeen. Ilaa markaa go'aan waxaa lagu gaadhayba inaanay reerahaasi dib nugu soo noqon, magaaladana dib u soo gelin, ama nabad ha qaateen ama dagaal ha qaateen. Dagaalkiiba waxa weeye hadday dagaal qaataan hadda waan is ognahay, waayo maba yani waxay u jiraan Ceergaabo ma soo gaadhayaan, waxay u jiraan Ceergaabo 90 kilomitir. Haddii ay tuulo ama ay dagaal kasoo ama wax gaadhsiiyaan, kolley waxa weeyaan say aniga ila tahay 100% inay dee guryahooda ay hadhowto dagaalka gaari doonaan ilaa Laasqoray, Baran iyo Fiqif. Waxaan horta dee waxa weeyaan waxay noqon doontaa si ay aniga ila tahay inaan 100% meelo lama deegaana.
Oo la oranayo beri baa dad digi jireen.
Aad baa umahadsantahay Galeedhow.
Marka niyow